In ka badan 1.6 bilyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan buurta Carafa. Buurta Carafa waa buurtii uu nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ka jeediyey khudbadiisii u dambeysay iyo buurtii ay kusoo degtay aayadii ugu dambeysay ee Qur-aankeena kariimka ah. Khudbadda maanta laga aqrinayo buurta Carafa ayaa waxaa lagu tabin doonaa 20 luuqadood, islamarkaana looga hadlo dhammaan caalamka oo dhan. Dhanka kale, cimilada ayaa lasoo warinayaa inay aad u kulushahay, maadaama xilligan uu yahay waqti xagaa ah oo uu aad u sareeyo heerkulka dalalka Khaliijka. Guud ahaan xajka sanadkan waxaa ammaanka sugaya in ka badan 24,000 oo rag ah, halka ay shaqaynayaan 29,000 oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jira. Waxaana maanta dunida Islaamka ay u tahay maalin cibaado iyo soon, halka biri oo Axad ahna ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, Ilaahay ha ka aqbalo cibaadaadkooda.